Mar kale guud ahaan waxaa kacsan xaaladda gobolka Sanaaga ee ay ka arrimiyaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa tilmaamaya in ciidamo ka soo kala jeeda beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Majeerteen ay isku urursanayaan duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo waqtigan ay gacanta ku hayaan ciidamada maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland. Ciidamada beesha Majeerteen iyo sidoo kale kuwa Warsangeli ayaa ka kala yimid deegaano badan oo ka tirsan deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamada beesha Warsangeli ayaa qaybtood waxaa la tilmaamay inay yihiin ciidamo ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, oo ay muddo sanad ah dagaal kula jireen kooxaha firxadka ah. Laakiin wakhtigan waxa ay ciidamadan u soo baxeen abaabul beesha Warsangeli ay sameynayso. Sidoo kale ciidamo ka soo jeeda beesha Majeerteen ayaa dhankooda iyagana markaasi garab u muujiyey oo ku biiray dhaqdhaqaaqa ka soconaya duleedka magaalada Ceerigaabo, oo beesha Warsangeli ay doonayso in magaalada gebi ahaanba ay gacanta kusoo dhigto, islamarkaana laga saaro maleeshiyaadka maamulka SNM ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqa beesha Majeerteen ciidanka ka tirsan iyo sidoo kale kuwa Warsangeli ay ka wadaan gobolka Sanaaga. Dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhankiisa ciidamo u daabulay furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Buqdharkeyn iyo sidoo kale Qorilugud, oo la geeyey ciidamadii ugu badnaa tan iyo shalay. Waxaana muuqata in maamulka Waqooyi Bari uu helay xog ku saabsan in maamulka Somaliland uu diyaarinayo duulaan ka dhan ah deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo gobolka Sool. Xogahaas ayaa daawan doontaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa inta tabintan aynu ku guda jirno mowqifka maamulka Puntland madaxdiisa ay ka qaateen dhaqdhaqaaqa ka soconaya gobolka Sanaaga ay wadaan beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Majeerteen oo dhankaas iyadana dhaqdhaqaaq ka wada. Mowqifka maamulka Puntland ayaa u muuqda in uu markaasi gebi ahaanba uu meesha ka saarayo heshiiskii ay horay u wada gaareen maamulada Somaliland iyo Puntland ee dhinaca ammaanka. Soo dhowow daawada, kusoo biir Kaalmooy Media, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like gare, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto. Suuragal ma tahay in ciidamada beesha Majeerteen iyo sidoo kale kuwa markaasi beesha Warsangeli ay la wareegaan gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba markaasi gobolka Sanaag? Markaaad fiiriso dhaqdhaqaaqa wakhtigan ay bilaabeen labada ciidan oo iyagu markaasi u muuqda in hadda ay doonayaan duulaan ka dhan ah magaalada Ceerigaabo in ay markaasi u ruqaansadaan. Waa hagaaga, aynu ku horumarno markan dhinacaas iyo sidoo kale jidaha hore ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa u daabulaya jidaha hore ee dagaalka. Tan iyo shalay waxaa jidaha Buqdharkeyn iyo Qorilugud gaaray ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo qaybtood dhowaan tababar loo soo xiray, iyo sidoo kale ciidamo horey markaasi ugu sugnaa magaalada Laascaanood iyo magaalooyinka kale ee maamulka Waqooyi Bari. Dhaqdhaqaaqa maamulka Waqooyi Bari ayaa u muuqda mid daba socda dhinaca Somaliland oo abaabul markaasi laga soo sheegayo. Xogaha aynu ka helayno maamulka Waqooyi Bari saraakiishooda ammaanka waxay tilmaamayaan inay heleen xogo sirdoon oo tilmaamaya in maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland uu isku diyaarinayo duulaan ka dhan ah gobolka Sool, si markaasi maamulka Waqooyi Bari uu dagaal ula galo. Waxay tilmaameen in xogtaasi ay heleen awgeed ay ku qasbanaadeen in dhankooda ay sameeyaan diyaargarow ku aadan sidii looga hortegi lahaa isku day markaasi duulaan ka yimaada dhinaca maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland. Ciidamo xooggan ayay saraakiishu tilmaameen in la geeyey Buqdharkayn iyo Qorilugud, iyaga oo tilmaamay tallaabo kasta oo qaldan oo dhinaca Somaliland ka timaada in ay kaga jawaabi doonaan falcelin adag iyo sidoo kale mid markaasi ciqaab u dhiganta oo maamulka Somaliland ay marsiin doonaan. Waxay tilmaameen haddii maamulka Somaliland uu isku dayo inuu weerar kusoo qaado Waqooyi Bari Soomaaliya in la isla tegi doono magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo Berbera, halkaasna lagu gorgortami doono. Waxay sheegeen in mar kasta ay diyaar u yihiin duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca maamulka goonigoosadka ah ee Somaliland. Saraakiisha ammaanka ee maamulka Waqooyi Bari heeganna ay markaasi ku jiraan ciidanka, hubkana markaasi la diyaariyey, diyaarna ay u yihiin tallaabo kasta oo dhinaca Somaliland ka timaada. Marka la fiiriyo xiisadda, waxay u muuqataa in ay sare usii kacayso oo dhinacyadan ay markaasi qoryaha isku sifeysanayaan oo saacad kasta dagaal uu dhex mari karo.
Wahagaag, dhinaca markaasi beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Majeerteen ee dhaqdhaqaaqa ka wada ee magaalada Ceerigaabo duleedkeeda gobolka Sanaag, waxa uu u muuqdaa in dhankiisa xiisad xooggan ay ka taagan tahay. Magaalada Ceerigaabo ayaa u muuqata in maalmaha soo aadan ay martigelin doonto dhaqdhaqaaq culus iyo sidoo kale duulaan markaasi kaga yimaada ciidamo ka tirsan markaasi ama ka soo jeeda beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Majeerteen, oo iyagu markaasi wakhtigan isku urursanaya duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka markaasi Sanaag, magaalo madaxda u ah, gacantana ay ku hayaan ciidamada maamulka gooniyo goosadka ah ee Somaliland. Beesha Warsangeli muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay ku howlanaayeen saraakiil beeshaasi ka tirsan iyo sidoo kale odayaal dhaqanba sidii magaalada Ceerigaabo looga saari lahaa maamulka Somaliland oo gacanta markaasi beesha loogu soo celin lahaa iyo maamulka Waqooyi Bari. Taageero ayay u raadsadeen maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu tilmaamay in uu diyaar u yahay islamarkaana uu danaynayo duulaan kasta oo Ceerigaabo lagu soo celinayo. Beesha Warsangeli dhankeeda waxaa muuqata in ay hubkii ugu badnaa iyo ciidamadii ugu cuslaaba ay diyaarsatay. Ciidamo ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka ee Calmiskaad oo kasoo jeeda beesha Warsangeli ayaa la tilmaamayaa inay gaareen duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasna ay ka samaysteen godad iyo difaacyo markaasi ay doonayaan in ay kaga duulaan ciidamada maamulka goonigosadka ah ee Somaliland ee ku sugan iyagu wakhtigan gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale ciidamo ka soo jeeda beesha Majeerteen, gaar ahaan beelaha Maxamuud Saleebaan iyo sidoo kale beesha markaasi Ciise Maxamuud, ayaa lagu waramayaa in ay markaasi gaareen dhankooda duleedka magaalada Ceerigaabo. Marka la fiiriyo ciidamadan beesha Majeerteen, waxaa muuqata inay diyaar u yihiin inay garab buuxa u noqdaan walaalahooda Warsangeli oo doonaya in deegaanadooda ay ka saaraan ciidamada maamulka goonigosadka ah ee Somaliland. Waxay tan ku soo aadaysaa marka xiisadan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqan beelaha Majeerteen iyo Warsangeli ee ku aadan duulaan ka dhan ah Ceerigaabo xilli goor sii horreysay ay heshiis gaareen maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo ku heshiiyey in si nabadgelyo ah lagu wada joogo magaalada Ceerigaabo, gacantana ay ku hayso maamulka Somaliland, isla markaana laga hortago isku day kasta oo amni darro markaasi keeni kara. Laakiin gebi ahaanba heshiiskaas ayaa u muuqda mid markaasi burburaya, iyada oo wakhtigan ee maamulka Puntland uu u muuqdo inuu garab taagan yahay dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan beelaha Warsangeli iyo ciidamada beesha Majeerteen. Saraakiil ka tirsan lamaha ammaanka ee Puntland oo markaasi aynu la xiriirno ee Kaalmooy Media la hadashay waxay tilmaameen in dhaqdhaqaaqa ay ka war heleen ay wadaan ciidamada beelaha Warsangeli iyo kuwa taageersan ee beesha Majeerteen, laakiin aysan markaasi iyagoo dhankooda wax tallaabo ah qaadi doonin oo lagu hakinayo dhaqdhaqaaqaas. Islamarkaana waxay sheegeen in cid kasta oo xaqeeda raadinaysa ay iyagu markaasi xaq u leeyihiin in ay waxa xaqa ay u leeyihiin ay soo dhacsadaan. Waxay u muuqataa marka tan in meesha ay ka saari doonto gebi ahaanba heshiiskii labada maamul ay horay u wada gaareen ee dhinaca ammaanka ahaa iyo sidoo kale sidii ay iskala shaqayn lahaayeen dhanka ammaanka. Marka la fiiriyo wakhtigan, waxa ay ku soo aadaysaa xilli Somaliland ay ku mashquulsan tahay sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah, iyada oo gudaha deegaanadeeda marka la fiiriyo ay gubanayaan. Gobolka Awdal oo ah gobolka ugu ammaanka badan ama ugu degan siyaasad ahaan iyo military ahaan iyo guud ahaanba xiisad kaste oo deegaanada kale ka jirta gobolka ugu degan, wakhtigan waxa uu markaasi wajahayaa colaado aad u xoog badan oo markaasi u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise, oo u muuqda in colaadoodu ay tahay mid labada dhinac ka baxsan oo ay gadaal ka riixayaan dhinacyo markaasi kale, sida markaasi beesha Isaaq ee xukunka Somaliland haysa, oo iyadu markaasi faa'iido weyn u aragta dagaalka u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise ee ka soconaya ee gobolka Awdal, in beesha Gadabuursi uu ka mashquulinayo sidii ay u raadsan lahaayeen xaqooda. Beesha Gadabuursi marka la fiiriyo muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay tabanaysay in deegaan ahaan uusan horumar ka jirin, islamarkaana maamulka Somaliland uusan horumar ka fulinin deegaanadaasi iyo mashaariic lagu horumarinayo goobaha waxbarashada, caafimaadka, garoomo diyaaradeed iyo dekada haddii ay noqon lahaayeen. Beesha markaasi Isaaq waxay u aragtaa in mashquul ay gelisay beesha Gadabuursi oo dagaal aysan faa'iido ugu jirin ay lugaha u gelisay. Waxaa muuqata marka in Somaliland waqtigan ay wajahayso colaado adag.